Sida aad ka warqabtana, Maraykan waxa weeyaan wadan quwadaha adduunka kaalinta koowaad kaga jira ilaa hadda. Waa wadan saaxiibo badan marka isaga laga tagana kule adduunka, oo saameyntiisa runtii yeelanaya haddii qadiyadeena si wanaagsan looga iibiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan la yeelanayo Sakariye Koosaar Maxamuud, oo ah mid ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee bartay xidhiirka caalamiga ah iyo siyaasadda, oo aan waxyaabo kala duwan ka weydiin doono safarkii madaxweynaha. Sakariya, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Bal ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Mareykanka. Way kasoo laabteen, dad badan baa soo dhaweeyey, soo dhaweyn aan loo kala harin baa lagu qaabilay. Adiguna waxaad ka mid tahay dhalinyaradii aqoon-yahankii, weliba dadkii sida dhow la socday intii uu tegayey iyo ilaa maanta uu soo noqday. Safarkani muxuu Somaliland uga dhigan yahay?
Aada baad umahadsan tahay, Axmed Daahirow. Run ahaantii waana ku dhowahay barnaamijka iyo Sahan TV bana, aadna waa idinku mahad celinayaa. Haddii aan su-aashaasi aad weydiisay si toosa u galo, run ahaantii safarkan waynu la wada soconay oo ilaa markuu baxayey, markuu joogay, markuu soo noqdayba wuxuu ahaa safar aada loola wada socdo. Waxaanu ahaa safar qadiyadda Somaliland lagu iibgeynayo. Wuxuu ahaa safar guulihiisa wata oo aynu arkayno sida aynu siyaasadeenii usoo bandhigayno iyo qarannimadeena iyo Somaliland heerka ay maanta gaadhsiisantay. Sida aad ka warqabtana, Maraykan waxa weeyaan wadan quwadaha adduunka kaalinta koowaad kaga jira ilaa hadda. Waa wadan saaxiibo badan marka isaga laga tagana kule adduunka, oo saameyntiisa runtii yeelanaya haddii qadiyadeena si wanaagsan looga iibiyo. Waanad arkaysayo khudbadihii kala gadisnaa oo madaxweynuhu ka jeedinayay jaamacadda George Washington iyo khudbadii Heritage ba doodii waad runtii la socotay si fiican oo ladqabeen ah oo ay ku jirto Somaliland taariikhdeedii min bilow ilaa dhammaad, aan waxbana looga tegin, waxbana laga hilmaamin buu madaxweynuhu usoo jeediyey. Waxaanan odhan karaa runtii safarkan wuxuu ahaa guul weyn oo Somaliland iyo dadka qadiyadeeda jecelba usoo hoyday.
Inta badan Somaliland waxaa lagu xantaa ama lagu dhaliilaa, hadday noqoto Soomaaliya, inaanay lahayn hogaamiyeyaal oo dalalka kale ka dhaadhicin kara ee adduunka Somaliland iyo waxay tahay iyo qadiyadeena. Adiguna xiriirka caalamiga iyo siyaasaddaad baratay, Somaliland in badan baad joogtay, arrintaas adiga ma kuu muuqataa?
Aad baad mahadsan tahay, Axmedo walaal. Arrintaa anigu waxaan u arkaa un dacaayadaha raqiiska ah ee ay faafinayaan dadka qadiyadda Somaliland ay xadantayso ama kasoo horjeeda. Run ahaantiina waxaa ummadda u markhaatiya, Soomaalidu waxay tirahdaa madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Markuu madaxweynuhu Maraykan tagay ee uu Heritage ka khudbadeynayay iyo marka uu ardayda jaamacadaha iyo professorska u khudbadeynayay, waad arkayseen xidhiidhada dhow ee aynu dalalka adduunka la sameynayna qudheeda waad arkaysaan. Marka haddii aanay jirin cid xidhiidhkaa sameynaysa oo communicationkaasi iyo xidhiidhadan badan soo sameynaysa iyo aqoontoodii aanay lahaynin, dee wadcigaa ka jawaabi lahaa oo xidhiidh cid lamaynaan sameyneyn. Waad arkaysaa wadamo aan luqadaha Englishkaba ku hadal oo sida Taiwan ka mid tahay, siyaabaha aynu xidhiidhka ula sameyno waa heerka aqooneed ee ay siyaasiyiinteenu gaadhsiisan yihiin. Runtii aad baanan ugu mahadnaqayaa. Waxaan gooni ugu mahadnaqayaa Doctor Ciise Kayd oo runtii dhaqdhaqaaq fara badan muujiyey, qadiyadeedana meel dheer gaadhsiiyey inta aynu joogno, intii uu joogay isagu xilka. Waxaana leeyahay dadka eedaha raqiiska la wareegaya ku quus qaata maanta.
Madaxweynaha Somaliland qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhan baa soo dhaweynayey. Degmooyinka kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna soo dhaweynayay. Degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ka mid ahayd degmooyinkii sida weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha, si weyn uga dhex muuqday garoonka Cigaal International Airport. Bal ugu horeyn, adiguna maadaama degmadii aad ka mid ahayd raggii horkacayay, bal soo dhaweynta qaabkaad madaxweynaha usoo dhaweyseen.
Soo dhaweyntan waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan degmooyinka ay caasimaddu ka kooban tahay, iyadoo uu ku hogaaminayo maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii ah hogaamiye aada u firfircoon oo yimid waqtigii loo baahnaa. Ka degmo ahaan anagu waxaan ka mid ahay un degmooyinka sida aadka u dabaaldegayay kana dhex muuqday meesha. Degmo ahaan annagu waxaanu soo kiraysanay gaadhigii weynaa ee ay samiicaduhu saarnaayeen oo ay ka dhex ciyaareen qolyihii hidiya dhaqanku. Waxaa joogtay haweenkii buraanburka iyo qeybihii kala duwanaayee bulshada. Waxaa marayay odayaal ku labisan warankooga iyo gaashaankooga iyo hidiya dhaqankoogii. Waxaa marayay arday, waxaa marayay da-dii dhexe, waxaa marayay waayeel. Run ahaantiina degmadu waxay ahayd degmo aanu aad Ilaa habeennimadkii uga soo shaqaynaynay. Degmada Ibraahim Koodbuurna waxaan leeyahay degmooyinka kale waxa ay dheertay guddoomiyahooga oo nin aada u khibrad badanna ah, degmooyin badanna soo haystay, Maxamed Salaan Subeer, iyo xildhibaanka ku ataaj garaysan degmada oo Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi. Runtii labadooduba iyo xubnaha kale, guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayahuba, ilaa xalay toole kama ay seexan si aan u soo dhaweyno, uga qayb qaadano soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga iyo degmooyinka kaleba aada iyo aad bay uga dhex muuqdeen meesha, waxaana sababtooda lahaayoo abaabulkoogana badi geliyey maayarka magaalada uu isagu ku horkacayay.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Somaliland meel walba ay joogaan, mucaaradka iyo muxaafadkaba?
Axmed Daahirow, bulshadeenu walaal marka koowaad waa bulsho aada u wanaagsan, waa bulsho qadiyadda Somaliland ay midayso. Maalmahan oo kale waxaa xusid mudan in qadiyadda Somaliland ay muxaafid iyo mucaaridba ka midaysnaayeen, oo waad ogtay baaqyada ay inay guddoomiyeyaasha xisbiyada ay soo jeediyeen in xataa siyaasadda wixii aynu isku haynay bannaan la dhigay oo madaxweynaha lagu soo dhaweeyey Maraykan, in soo dhaweyntiisan dambe lagaga qayb qaato waxyaalaha national issue-ga ah. Xisbiyadu kale way ku fiican yihiin, bulshaduna maxaafid iyo mucaarid ma kala laha marka ay qadiyadda Somaliland maalmaha sidan oo kale ay marayso. Run ahaantii baaqa aan u diraya un waxa weeyaan in aynu danta guud wada ilaashano.